بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan qaybtii hore uga soo hadalnay aayaddii ku jirtay suurat Albaqara, qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafatan walaa tattabicuu khutuwaati ashaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Aayaddaasoo aan iri Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu tilmaamay inaan Ilaahay isu dhiibno oo u hoggaansanno dhammaanteen, aadan u kala harin, oo nabadgelyada Ilaahay uu noogu yeerayo, oo aan ka ishaarnay dhinacyo badan nabadgelyadaasi sida ay u saameynayso qofka noloshiisa. Iyo waxaan kaloo soo tilmaannay inuu jiro cadow aan rabin nabadgelyadaas Ilaahay uu kugu yaboohay inaad gasho, oo asagana caqabo kugu noqonaya, ayadana waxbaan kasoo tilmaamnay. Marka halkan waxaan rabnaa inaan uga hadalno axaadiis rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Asagana sidoo kale ayuu wuxuu noogu yeerayaa Ilaahay subxaana watacaala nabadgelyada uu noogu yeeray, oo adduunkana inaad nabadgelyo ku noolaato, aakhirana Ilaahay jannadii maaragtay ugu yaboohay dadka mu'miniinta inaad gasho. Haddee waxay taasi ku imaan kartaa wax alla wixii maaragtay rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh uu noola yimid inaad qaadato oo noloshaada ku hirgeliso, oo aad maaragtay ku dabaqdo noloshaada oo dhan, inteeda yar iyo inteeda weynba. Haddii aadan sidaa yeelinna, haddee waxaad noqonaysaa qof diiday Ilaahay subxaanahu watacaala nabadgelyadaas adduunka uu noogu yeerayey iyo jannadaas aakhiro uu noogu yeerayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ayuu wuxuu ku leeyahay: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man aba. Qiila waman ya'baa yaa rasuula Allah? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Macnaha xadiiskaas rasuulku wuxuu noogu tilmaamaya, wuxuu yidhi ummadayda oo dhan jannaday gelayaan, qof diiday maahane. Marka saxaabadii way la yaabeen, waxay is yidhahdeen: bal qofka jannada diidaya waa kuma? Rasuulkana da waa khayru mucallimin salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wuxuu yidhi: qofkii aniga i adeeca qofkaasi jannuu leeyahay, qofka diidayna waa qof haddi la yimid caasinimo la yimid oo dariiqaygii diiday. Marka rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh qofkii jidkiisa raaca oo adeeca, sida Ilaahayba subxaana watacaala aayad kale uu noogu sheegayay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Wax alla wixii rasuulka idina yimid qaataa la yidhi, wixii rasuulka idinka reebana ka hara. Marka daacada rasuulku waxaa weeye wax alla wixii uu nafarayna inaan ku dhaqanno oo qaadanno, wax alla wixii uu naga reebayna inaan ka harno. Qofkii marka saas yeela waa qofka jannada loo ballan qaaday wey. Qofkii aan saas yeelinna waa qofka jannada isaga iska diiday wey. Ilaahay subxaana watacaala ummaddan waxaa la rabaa aakhiro wanaag buu la rabaa, inay jannada ku dambeeyaan baa Ilaahay u abuuray subxaana watacaala. Oo karaamada insaankan uu karaameyey Ilaahay subxana watacaala waxaa weeye meeshan waa meel uu waqti yar joogayo oo la rabo inuu u shaqaysto daartaas. Insaankana kamaalkiisa wuxuu ku gaari karaa waa daarta aakhiro weeye, oo nolosha meesha ugu fiican oo Ilaahay ugu talagalay, oo uusan ka weynaanayn, oo uusan ka jiranayn, oo uusan ka dhimanayn, magarata Ilaahay ugu talagalay waa daarta aakhiro wey. Daarta aakhiro marka oo nabadgelyada ah oo Ilaahayna subxaana watacaala uu noogu yeerayo: wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Meesha nabadgelyadu taallo iyo jannadaas maarata Ilaahay noogu yabahay subxaana watacaala, qofkii waxaa helaya rasuulka adeeca, kaasaa daartaas Ilaahay subxaana watacaala gelaya. Qofkii diida oo rasuulka jidkiisii qaadi waayana iyo qur'aankii iyo axaadiistii Ilaahay noo soo dejiyey noloshiisa ku dhiqi waayana waa qof diiday. Adduunkana marka cadaab adduun buu ku jirayaa iyo ciqaab, maxaa yeele waa qof sidii Alla ugu talagalay, magaratay nidaamka Ilaahay ugu talagalay koonkan oo dhan qof ka hor yimid weeye. Marka wuu ku dhibtoonaya xayaatadan, dhib buu ku jirayaa. Aakhirana haddii ciqaabka Ilaahay subxaana watacaala u sheegay, cadaabka xanuunka badan leh oo Ilaahay subxaana watacaala waciidka faraha badan oo qur'aanka Ilahay noogu sheegay, ciqaabkaasuu la kulmayaa. Marka nabadgelyadaasaa Ilahay noogu yeeraya subxaana watacaala adduun iyo aakhiraba. Qofkii raba inuu liibaano waxaa weeye dariiqa uu leeyahay iyo jidka la raba in loo qaado waa rasuulka Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh in la adeeco haddaad rabto sacaadat dunya wa sacaadat alaakhira. Haddaadan aadan rabinina waxaa kugu dambaysa shaqaau dunya wa shaqaau alaakhira, adduunkana inaad ku hoogto, aakhirana cadaabkaas inaad ku dambayso. Marka intaas ayaan xalaqadeennii kusii dhammaystiraynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.